Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay Midowga Yurub iyo hay-adda Save the Children, ayaa waxay maanta si rasmi ah xadhigga uga jareen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey kuliyadda tababarada macallimiinta ee Somaliland. Dhismayaashan oo dhistay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxaa maalgelisay hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee dhanka waxbarashada ee lagu magacaabo Global Partnership for Education. Dhismayaashan cusub ee lagu soo kordhiyey kuliyadda tababarka macallimiinta ayaa waxay kala ahaayeen hoyga macallimiinta dumarka, shaybaadhka, rugta akhriska, qaybta cuntada ragga iyo dumarka iyo qalabeyntooda oo dhammaystiran. Waxaana xadhigjarka dhismayaashan cusub ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Xasan, oo ku dheeraaday waxqabadka ay hay-adda Save the Children ay ka qabatay kuliyadda tababarka macallimiinta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maanta ka soo qayb galo, anigoo matalaya hay-adda Save the Children, furitaanka qeybaha lagu daray xaruntan Teachers Training College oo ka kooban shaybaarka, hoolalkii ay hablaha seexan lahaayeen, dormitory, I mean, muxuu ahaaye, hoygii ay hablaha seexan lahaayeen iyo meeshii wax lagu cunayay ee ahayd dining hallkii. Intaas oo lagu kordhiyey collegekan, Teachers Training College-ka, oo ay fund garaysay oo ama ay maalgelisay donorka loo yaqaano GPE da, Global Partnership for Education, aan fulinay hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Waxbarashada ay si joint u fuliyeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa donorka maalgeliyey mashruucan iyo wasaaradda wada shaqayntii wanaagsanaad ee na dhexmartay Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Howlaha Guud oo ayagana ka qayb qaatay, muxuu ahaay, in la hubiyo collegeka in loogu talagalay sidii standardka ee dhismihii loogu talagalay standardka sidii standardka ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta uu noo gabagaboobay shaqaas ay noo gabagabowday oo maanta la furay, madaxweyne ku-xigeenka uu noo furay iyo wafdigii uu hogaaminayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in hadda wixii ka dambeeyo ardada, weliba qaybta dumarka ah, ay seexan doonaan, macalimiinta loogu tababari doono halkan, ay halkan hooy u noqon doonto, oo wax walbana meeshii librarygii iyo meeshii wax ku baran lahay iyo halkii wax ka cuni lahaynba ay halkan ka wada heli doonaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, isagoona hay-adaha Save the Children iyo Global Partnership for Education uga mahadnaqaya dhismayaashan tayada sare leh ee ay kusoo kordhiyeen maxadka tababarada macallimiinta ee Somaliland.
Waxaan maanta halkan u joognaa oon aan xadhig ka jaraynaa qaybo badan oo lagu kordhiyey hoyga tababarka macallimiinta qaranka Somaliland, iyadoo saad la socotaan waxbarashada tayadeedu waxaa aasaas iyo sal u ah in macallinka carruurta wax u dhigaya isaga la awoodeeyo oo isaga la tababaro. Saa darteed waxaa halkani ku kala wareegaya ama la wareegaya oo Wasaaradda Howlaha Guud ku wareejinaysaa dhismayaashan halkan laga dhisay, ay ku wareejinaysaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaan runtii noo mahadnaqaynaa hay-adaha inagala shaqeeya waxbarashada, hay-adda la dhaha GPE iyo Save Children iyo intii kale soo raacda runtii, oo howlahan iyo howlo kaloo badanba qaranka mar walba inala garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelnahay inay xafiisyadooda naga gaadhsiiyaan mahadnaq aad iyo aad u ballaaran inay naga gaadhsiiyaan baan aan codsanaynaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay wixii laynoo qabtay ee laynoo dhiso inay ilaashanno, aan ku fara adkaano oon dhowranno, oo nin walba uu garto waxaan isagu leeyahay, oona laga dhigin xoolo looma ooyaanoo dowladdaala la yidhahdo kursigana xaggaa loo tuuro. Yani macallimiinta iyo cid kastoo halkan iman doonta inay dhowrto hantida qurux maaragtay dhaqaalaha la geliyey si loo dhowri lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhismayaashan cusub ee lagu soo kordhiyey maxadka tababarada macallimiinta ee Somaliland ayaa wax weyn ka taraya dardargelinta iyo tababarka macallimiinta Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.